Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ciidanka booliska oo ku jira xilligaasi howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka gudaha suuqa Bakaaraha. Mar kale wariyeena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si uu u kuurgalo amniga caasimadda, isagoo waqtina la qaatay shacabkii halkaasi uu kula kulmay. Goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kula kulmay qeybo ka mid ah shacabka, kuwa uu weydiiyey talooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan ee ay doonayaan in dowladdu wax kala qabato. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa suuqa Bakaaraha kula kulmay ciidanka booliska oo ku jira xilligaasi howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga caasimadda, wuxuuna ku bogaadiyey kulana dardaarmay in ay labalaabaan waajibkooda ku aadan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka. Kormeerkan xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacadaha badan ku bixiyey ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga caasimadda, isagoo horey sidaan oo kale dhowr mar kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu caaway kormeer kusoo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyarada iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmel iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaalada ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda magaalada.
Mareem Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.